Haddii cid la saarayo, haddii cid la eedaynayo, haddii laysku dabagelayo, haddii shuruucda dalka si saxa loo raacayo, waxa weeye wasaaradda arrimaha guduhu, sidaad ii sheegtay, iyada ka mas-uula ammaanka dalka. Waxa weeye dalka waxaa soo galay, waynu ognahay, calankii buluug ahaabaa Laascaanood soo galay oo ka babaday. Saasuu shalay toole Kulmiyana u xagxaganayey oo u eedaynayey oo uu lahaa Silaayo qasabadihii biyaha ayuu guryaha kala baxay, ayuu ku eedaynayey, oo eedeymo lafjaba oo aan caddayn lahayn oo aan haddii Ilaahay ka dhigayo meel waxa weeye sal iyo raatoona lahayn uu ku eedaynayey. Ma garanayo goortaagaasiba waxay uu jawaab uu xildhibaano u jawaabayo ama jawaabo siyaasiya uu bixinayo. Ugu horrayn inanka u hadlayey horta inaan sharciga oo sifo sharciga ku hadlayey muu hayn.
Xogaya ku-xigeenka arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka iyo Wadani, Mawlid Muumin Cadaawi, ayaa ka jawaabay war maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, kaas oo ay ku dhaliishay mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada. Xogeeye Mawlid waxa uu sheegay in afhayeenkaasi u hadlayay wasaaraddu aanu ahayn mid sharciya, waxaanu ka dalbaday wasaaradda inay keento caddaymaha mudanayaasha ay ku eedeysay inay taabacsan yihiin ama xidhiidh la leeyihiin huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, xoghaye Mawlid Muumin Cadaawe waxa uu ka hadlay dacwadda lagu oogay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, taas oo uu sheegay inaanay ahayn mid sharciya.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo aan ka jawaabo saaka wasaaradda arrimaha gudaha oo hadashay oo sheegtay in golaha wakiilada qaar ka mida eedaysay, xubno ka mida golaha wakiilada, oo sheegtay inaan xasaanadi jirin oo sharci jebin badan iyada laftigeedu saaka ku kacday, ayaan doonaya inaan ka jawaabo. Ugu horrayn inanka u hadlayey horta inaan sharciga oo sifo sharciga ku hadlayey muu hayn. Ma garanayo goortaagaasiba waxay uu jawaab uu xildhibaano u jawaabayo ama jawaabo siyaasiya uu bixinayo ama waxa weeye uu jawaabayo xisbiye iyo wax la mida. Waxa weeye xeerka shaqaalaha ee dhigaya inaan shaqaaluhu siyaasadda qayb ka noqon, ay ahaadaan shaqaale waxa weeyaan qaranka u adeega. Xeerkaasuu jabiyey, waa ku eedaynayaa. Waxaanaan u dirayaa, baaq u dirayaa oon u sheegayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo dhammaan hay'adda shaqaalaha inay waajibkooda ka qabsadaan oo ka gutaan, in shaqaale dowladeed ay u jawaabaan golayaashii sharci dejinta, u jawaabaan guddoomiyeyaashii golaha wakiilada, u jawaabaan xisbiyadii qaranka. Taasi waa sharci jabin iyo nuqsaan waxa weeye ay shaqaalihii dowladda ka soo dhex baxday, waanuna ku cambaaraynayaa. Waxaan doonayaa qodob kale oo uu ka hadlay ninkaasi oo ah in aanay xasaanadi jirin inaan ka jawaabo. Horta inanku aqoontaa ku yar baan filayaa oo de nin iskuulkaanu malaa si fiican u dhigane ama shuruucdaanu garanayne. Waxa weeye xasaanaddu waa ta uu madaxweynaha dalka maanta haya ee xukunka haya, waa ta uu ku yahay madaxweynaha. Xasaanaddu waa ta uu madaxweynaha ku yahay, waa ta wasiirre lagu yahay, waa ta xildhibaanna lagu yahay, waa ta kala hagaysa bulshada ee waxa weeye lagu kala dambaynayo weeye xasaanaddu. Xasaanadu way jirtaa. Xildhibaanada qaranka ee uu eedeeyey baa iyagana doonaya kelmad ka idhaaho. Xildhibaanada qaranku waa xildhibaanada qaranka, way sharfan yihiin, way ixtiraaman yihiin. Maaha in lagu gefo, waa qalad baanu arkaa in lagu gefo, waana ku eedaynaya cidda ku geftay. Waddadeediina maad marin adiga oo afhayeen sheeganaya, afhayeen khayra sharciya adoo sheeganaya oo aan meel laba ka soo gelin afhayeennimada qaranka, inaad tidhaahdo xildhibaanada qaranku waa qaldan yihiin. Waxa weeye weliba waanu sharcigaanu marinayna inaad tidhaahdo waa nuqsaan weyn, waana ayaan darro. Inaan ka hadlaya Cabdilaahi Caarshe inuu ahaa inaan dowladdii Udubna uu ka tirsanaa, saasuu shalay toole Kulmiyana u xagxaganayey oo u eedaynayey oo uu lahaa Silaayo qasabadihii biyaha ayuu guryaha kala baxay, ayuu ku eedaynayey, oo eedeymo lafjaba oo aan caddayn lahayn oo aan haddii Ilaahay ka dhigayo meel waxa weeye sal iyo raatoona lahayn uu ku eedaynayey. Maantana tii uunbuu ku eedaynayaa xildhibaanada jooga.
Iyo xisbiyada mucaaradkaa, waxa weeye wax lagaa rabaa baan leeyahay. Eedayntaad xildhibaanada u soo jeedisay waa lagaa rabaa oo lagaaga fadhiyaa inaad ka jawaabto, inaad soo caddayso. Xildhibaanada aad sheegtay, carrabaabtay, aad tidhi waxa weeye waxay la shaqeeyaan huwantay la shaqeeyaan iyo waxa weeye jabhadda ka dagaalamaysa Laascaanood, caddaynteeda waa lagaaga fadhiyaa, waa lagaa doonayaa, lagaa cafin maayo, lagaagana hadhi maayo. Xildhibaanada qarankana waxaan leeyahay, waxa weeye waajibaadkiina qaran waxa weeye waa u madax bannaantihiin, shaqadiinni baa haysataan, si wanaagsan baa u shaqaynaysaan. Waxa weeye waa idinku taageersana shaqadiinna, idinku faragelin mayno haddaanu nahay xisbiga Waddani. Waxa weeye Cabdirisaaq Khaliif iyo murankaa siyaasigaa ee soo kordhay haddaan in yar ka idhaaho, Cabdirisaaq Khaliif waa la soo eedeeyey, xeer ilaalintaa soo eedaysay, maxakamadduna way ka aqbashay, weliba 6 cashay u qabatay. Eedaynta haddaa ku horreeyo, Cabdirisaaq Khaliif cidda eedayn karta ee u adeegsan karta xeerarka iyo shuruucda dalka waa golaha wakiilada. Wax allaalayo waxa ay soo jeediyeen, ay u soo jeediyeen xeer ilaalinta iyo maxkamaddu, waa waxba kama jiraan, sharcina maaha, wax la aqbali karana maaha. Waa institution ama waxa weeye sharci dejintii ayaa shaqadeedii faragelin lagu sameeyey, aan waxba loola hadhin. Waxaan leeyahay institutionada dalka, saddexda dhardhaar ee dalka, waa inay isku ixtiraamaan shaqooyinka ay hayaan. Garasho la'aanka ma ahay, badheer bay ka tahay, badheer bay ka tahay. Cabdirisaaq Khaliif eedayntiisa, shaqa ka joojintiisa, haddii la eryayo oo waxa weeye sidaa golaha lagaga saarayo, xasaanadda lagaga qaadayo, xilka lagaga qaadayo, fulinteeda intaba waxaa le golaha wakiilada. Waxaanay ku caddahay xeer 49 iyo xeer 79. Ninka ka boodaya sharcigow, dee adaa cerka roobkoog aday ku taallaa. Sidaad sheegtay, wasaaradda arrimaha guduhu amniga dalka iyadaa ka mas'uula. Haddii cid la saarayo, cid la saarayo maxkamad, haddii cid la saarayo, haddii cid la eedaynayo, haddii laysku dabagelayo, haddii shuruucda dalka si saxa loo raacayo, waxa weeye wasaaradda arrimaha guduhu, sidaad ii sheegtay, iyadaa ka mas'uula ammaanka dalka. Waxa weeye dalka waxaa soo galay, waynu ognahay, calankii buluug ahaa baa Laascaanood soo galay oo ka babaday. Wasiirka arrimaha guduhu u hogaaminayey oo wuu joogay oo isagaa ka mas'uul ahaa oo guddidii iyo waxa weeye halkaa raggii fadhiyey guddoomiye u ahaa ee horkacayay, wuu oggolaaday. Madaxweyne Muuse Biixi ogta waa la siiyey, way oggolaadeen, iyagaa u fasaxay. Wasiirka arrimaha gudaha u fasaxay, madaxweynaha u fasaxay, iyagaa ku eedaysan, iyagaa haddii Ilaahay ka dhigayo waxa weeye sharci jabin dastuuriya iyagaa sameeyey. Dee dalka miyaan iyagu madaxweyne ka ahayn oo aanay wasiirka arrimaha gudaha aanu amniga haysan? Siduu ugu ogolaan karaa in calan kale oo dal kale uu soo galo dalka oo isla markaana lagaga dhaqmo dalka gudihiisa? Sidaa loo ogolaan karaa? Dalka miyaanay mas'uuliyiin ka ahayn? Miyaan loo dooran? Miyaan madaxweynaha loo dooran qaranka dalka? Miyaanay waajibkiisii ahayn? Miyaanu diidi karin? Miyaanu dalka inuu difaaco aan loo dooran inay dastuuri ahayn? Waajibaadkoodii bay iyagu gudan waayeen, isla markaana waxay ku eedaynayaan waxa weeyaan cid kale ay doonayaan inay xajiimeeyaan unoo ay eedeeyaan. Iyagaa ay ku waajibtay in lala xisaabtamo, iyagay ku waajibtay in maxkamad soo eedayso, iyagay ku waajibtay in xasaanadda laga qaado, iyagay ku waajibtay in resignation lagu sameeyo, iyagay ku waajibtay in impeachment lagu sameeyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.